Manchester United oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham. Saa ogna Ange waxa waaye sanadkii hore Ten Hag wuxuu ka qaatay afar dhibcood, kulana 2-0 loogu badiyey. Kulankii Old Trafford ka dhacayna bareej ay galeen. Hadda xilli ciyaareedkan waxaa umalaysaa labadooda in ay macnaha isla socdaan. Waxaa la leeyahay Manchester labay badisay, hal barbare gashay, labana waa laga badiyey. Tottenham sidoo kale labay badisay, hal barbare gashay, laba waa laga badiyey. Kaalinta 10aad iyo 11aad ay kala fadhiyaan.
Walaalo cusub.
Xaaladaha Ha, Tottenham waxaa umalaysaa waddadii Chelsea inay gashay.
Walaalo cusub miya?
Awal Chelsea iyo Manchester laba walaalo ahayd, hadda Tottenham baa kusoo biirtay. Hadda waxaa leeyahay, waxaa arkay data yar oo macnaha la fiirinaya xilli ciyaareedka hore, xilli ciyaareedkan Manchester maxaa iska bedelay. Hadda datada dhan hadda waxay sheegaysaa xilli ciyaareedka hore Manchester United macnaha relegationka inay u qalmatay 17aad, 16aad, wax walba marka u fiirisid wax loo yaqaano underlying status oo hadda shuruudka ee macnaha concede gareeyeen oo kale, kaalinta 19aad ay kaga jiraan hadda, kaalinta waxay kaga jiraan sideedaad kaga jiraan, lixaad ka dhexe. Sidoo kale wax walba marka u fiirisid, marka hadda waxaa leeyahay xilligii hore macnaha waxay ku jireen relegation ku jireen, laakiin hadda mid table ay noqdeen. Marka improvement ay sameeyeen khatar ma ahan, laakiin relegationka ka soo baxeen, mid tablekay soo galeen. Marka u fiirisid shuruudka lagu tuuray, marka u fiirisid expected goals ay sameeyeen, kuwa lagu sameeyey, wax walbaba marka u fiirisid. Marka hadda marka aa fiirisid Shamaq, sidoo kale maanta Cumar Baraado oo hadlaya wuxuu dhahay qorshaan dejinay 2028-da sidee horyaalka ugu guuleysan lahayd Manchester United. Qorshaha hadda Manchester waxay tahay 2028 inay horyaalka guuleysato ee champion ay noqdaan. Taas macquul ma tahay? Iyo sidoo kale Manchester maxaa kaaga baxay kulamadii hadda u dambeeyey? Sidoo kale kulankii Crystal Palace hadda ereerka ay galeen.
Neo Manchester horta kulanka horta markaa fiirinayo, akhrinayo, waa ku wareeray. Waxaa iisoo baxday Tottenham inay badinayso, hatal waxaa iisoo baxday Manchester inay badin karto, oo markaa aragtid highlineka ee Tottenham dheesho iyo counter-attack Manchester United, Garnacho iyo groupkaas iyo Rashford, iyo waxaa kaloo iisoo baxday bareej inay ku dhamaan karto. Marka saddexdii wax ay footballku noqon lahaaba kulankan way dhici kartaa, oo kulan waa iska wareersan yahay. Laakiin hadda Cumar Baraada waxaa ka sheegtay inuu projectigaas ka sheekeeyay. Ani ma aaminsan. Projectiga wuxuu ka bilowdaa tababaraha, inaad keensatid tababaraha aaminsan tahay, kadib tababarahaas uu dhaho ciyaartooydan joogto ma ujeediin, intaana waa rabaa, intaana iga dira. Waa stepka labaad waaye, oo inay maxaa la dhahaa wax iibiyaan oo ciyaartooyda ay iska iibiyaan, kadibna si tartiib tartiibe inay ciyaartooydii uu rabay loogu keeno. Laakiin hadda waxaa muuqataba ninkan weli still Ten Hag nimankan undecided waaye, oo Ten Hag ma haysanaynaa, ma direynaa. Sometimes haddaa dhahday Ten Hag nimankan ma aaminsan, okay, why loogu soo gadooyaa ciyaartooygan? Because ciyaartooyta asaga dalbadaa loo keenaya. Marka Manchester United problemkii qabsaday seerka markuu baxay ilaa hadda wuu haystaa. Tababaro walbana problemkan dhibaato ku noqon doonaa, because tababarahan markaa keentid ciyaartooy uu asaga keensado, kan ku xigo ciyaartooygan ku qanacsanayo dhaha xeen kaloo keensanaa, ilaa projectiga aa saxdid, aa dhahdid niyo ninkaana aaminaynaa, sida Chelsea hadda ee samayso kale oo Maresca inaad 5 sano siisid. Maxaa rabtaa weliba authorityna la siiya, awood la siiya ah xidiga isku dhacaan, hadduu yahay xataa xidiga ugu khatarsan teamka, in la dhihi karo anaga tababaraha noo muhiimsan, projectigan asaa aaminsannahay inuu hore u wadi karo, iridda ka bax.
Sax sax.
Marka in sidaas la dhihi karo, laakiin still haddii ay dareemayaan ciyaartooyda iyo teamka uu dareemayo in tababaraha iyo boardku aysan sidaa isku ahayn, oo weliba kala shaki uu dhexdooda taagan yahay, oo laba game marka laga badiyaba la dhahaayo boardkii waa wararkii waxaa bilaabanayo Ten Hag waa la burinaa, laba game oo badinaa, Ten Hag waa joogaa. Intay saas ku jiraan Manchester waxaa waaye laba tilaabay hore u qaadayaan, laba tilaabo gadaal u qaadayaan, meeshooday joogayaan. Waa hadda sheegtay relegationka markii la fiiriyey resultigooda seasonka hore relegation ku jireen, haddana marka la fiiriyo mid table team waaye. Marka isbeddel xoogan ma jiro. Marka ani ma aaminsani ilaa ay tababaraha bedelaan inay Manchester hore u socon karaan, ma aaminsan ani. Laakiin wax improvement way socdaanoo hadda ciyaartooyna waa la diray oo aysan Manchester United cabaar joog wax u qaban waaye, ciyaartooy qaarna waa la keenay oo isku jiro. Marka waxbaa isku qasan Manchester United. So ilaa tababaro oo projectkan wadi kara la keeno, inuu projectkan hore u socon karo ma aaminsan. Laakiin wax way socdaan oo tiimkan hadda la wareegay oo sheeg Ineos wax way wadaan oo kuwa hore way ka fiican yihiin, waa aaminsanahay. Marka haddaa soo koobo, ani kulankan waa ku wareersaa idiin sheegay. Waa fiicnaan lahayd inaad dhegeysto saadaasheena kadib aad saadaasheeda dhiibto, laakiin maadaama aan liigu bilaabo hadda oo sharcina ay tahay inaan sheego, kulankan niyahow waxaa qaadanaa 2-2 waa noqon karaa, 2-1 oo Manchester United way noqon kartaa, Tottenham laftirkeeda 2-1 way ku badin kartaa. Fiiri, Manchester United ayaa taa waa ikhisaarisanay kulankan ha ilidan caadi waaye, waa ogolahay, waa badis ma siinayo, waaba qaraare baani Manchester waa qaraare.
Ma jirto, because horyaalka soo bilowday ilaa hadda kulan walbo ayaga ay la degoyo, ma fahan?
Kulanka Crystal Palace meeqa soo dala horta?
Kulanka Crystal Palace 2-1 siiyey.
2-1. Laakiin la soco, seasonka horeba 2-1 keedaas waa ku tashi jirto, meelo badan ay ku gaartay.
Hadda ayadaa kula degtay.
Seasonka hore forooyin badanna ii keenay, like seasonkan waa niyo ana waxaa qaadanaa, ma iisoo laaban kartiin?
May.
Gal, gal, gal.
Waxaa qaadanaa aniga niyahow 2-2.
2-2.
Ah.
Saadaal macquul ah.
Jiilka haddii aad fiirisid- 2-2 macquul ahaa. Haddii aad fiirisid, maadaama labada kooxood oo laba walaal hadda yihiin, 11 kala joogaan, 2-2 wax lala yaabo maahan. Jiilka haddii hadda aad fiirisid Manchester United xilli ciyaareedka hore iyo xilli ciyaareedkan isbeddel ma jiraa kulamada hadda marka aad fiirisid? Maxaa kaaga muuqda aad leedahay Manchester United sanadkan?
Yo, Manchester United waa ku wareeray, sida Shamaha oo kale uu sheego waaye. Yani macalin qarka joogo horaan u sheegay, macalin qarka saaran oo laleeyahay ma la burin rabaa, ma joogi doona, waa la burinaya, waa la burinaya, waa la burinaya lagu hayo, inay suuqa galeen ay usoo adeegeen oo ay usoo gadeen ciyaartoy hore uu macalin ugu ahaa. Okay, ciyaartoyda qaarkood hadda way fiican yihiin. De Ligt aniga waxa waaye wuu fiican yahay aan leeyahay, inkastoo qaladaad uu jiro. Mazraoui wuu fiican yahay. Ugarte weli ma arag. Zirkzee inta yaristaan ka aragnay waxaan is leenahay waa lagu meel mari karaa. Marka waa ku raacsanahay Shamak. Haddii aad rabtid Manchester United, haddii aad rabto sida hadda uu sheegay Omar Berrada ma la CEO-ga 2028-da, haddii ay rabaan inay wax qabsadaan, horta marka ugu horeyso system ha samaystaan, fikrad see rabtaan horta, maxaa rabtaan, koox qaabkee rabtaan inay u ciyaarto kooxdiina kow. Markaas macalinkeen, macalinka hadduu iska tagay xitaa weli systemkee meeshii ha yaalo, ma fahanti? Laakiin macalin imaanaya waa usoo adeegaysaa, mid kale imaanaya oo qaab ciyaareedkiisa ka duwan kuwii ciyaartoydii hore ugu imaanaya, ciyaartoyda haddana ma gadaysid. Meesha wuxuu ugu imaanayaa shan macalin mise afar macalin oo kala duwan ciyaartoyda meesha ugu imaanaya. Ciyaartoyda midda kale ma baxayaan. Manchester United waxaa u malaysaa, yani Chelsea waxyaabahay kaga fiicanta Manchester United, ciyaartoyda way gadaysaa, ciyaartoyda way riixaysaa. Manchester United maysan riixi jirin, kulligood kontraktiyada dhamaysteen, Martial iyo rag badan, Phil Jones iyo kontraktiyada dhamaysteen.
Quality-ga ciyaartooyda ku xirantahay jiilka kaa markaa wax gadaysid, ciyaartooydaada inay quality leeyihiin waaye Manchester hadda.
Marar qaarkood adigoo danta guud fiirinaya ciyaartooyga xitaa khasaaro mise xitaa xaraash mise xaraash mise dirley.
Markii la gadan waaye Arsenal oo projectiga hore u socon waaye, Willian aa la hadalna, Willian oo please walaalo iska bax, waa si hoosaa loola hadlay, Willian waa iska tirnay. Ciyaartooy badan free ku dirnay. Inay Manchester United xataa saas sameeyaan waa ciyaartooy xataa laga gadanayn xataa iska diraan.
Okay, haddeer inta badan waxaa iska dirdireen. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay, waana hana la iga qoro, yani taan kaaga duwanaha adiga, yani macalinka Manchester United way haystaan aan isleeyahay, macalin soo dhisooyaan, macalinkana wuu joogaa Manchester United, waana nin legend u ah ciyaartooydoodii hore ah oo Dutch ah oo Dutch ah. Ya seasonkan Ten Hag waa la buri doonaa, ninkaas aana la wareegi doona meesha, taas iga qor. Si kale may former player haddeer waa aragtay Shamako, macallimiinta hadda way dhammaadeen, macallimiin oo unproven ah, former players company waxaa loo dhiibaya Bayern Munich ha.
Hadday dhihi lahayd midka Ipswich, maxaa la lahaa, McKenna.
McKenna.
Waxaa ku dhihi lahayba nin proven waaye oo hadda banoonigiisa la yaqaano.
Aniga waxaan u jeedaa Ten Hag oo la buriyaan u jeedaa oo magaciis interim ahaan loogu sii dhiibay Van Nistelrooy. Van Nistelrooyna waxaa waaye meesha permanent lagaga dhigo, mafahant? Marka
Haddii aad kusoo koobtay hadda garoonka markaa fiirisid, aan ka tagna macnaha wax banaanka garoonka, sanadkan iyo sanadkii hore Ten Hag isbeddel ma sameeyey?
Isbeddel weli uu sameeyey ma arag aniga, isbeddel uu weli sameeyey ma arag. Sanadkii hore geemo badan aysan u qalmin Manchester United ay xadayeen, guule ay xadayeen. Haddeer waxaa u malaysaa xoogaa wixii ay xadi jireen xoogaa inaas xoogaa soo yaraataan u malaysaa.
Hadda laakiin kulamo ay u qalmaan ee bedel ayn malas dhihi karaa Crystal Palace oo kale aad u fiicnaayeen.
Aad bay u fiicnaayeen kulankaas, ha, kulankaas aad iyo aad ay u fiicnaayeen. Aniga waxaan is leeyahay marar qaarkood waxaa is dhahaa Man United waxaa haysta waxa waaye karma, waxay u yaqaanaan gaalada, oo waxyaabo hore ay geysteen, wax badan oo hore ay geysteen wixii aa laga jarooyaa aan isleeyahay, ma fahanti?
Islow jiilka ku watee nin hal cilad Manchester miyala aragteen oo daawadeeda aysan, maxaa la weli keenin? Manchester United horta kulamada ugu badan horyaalka tiimamka inta badan gadaal ay ku jiraan oo inaad soo saartid lagaa rabaa.
Marka laga reebo tiimo yar yar oo farkutiris oo banooni expansive dheelo iyo tiimamka waaweynka, Manchester United aaday ugu adag tahay tiimamka inay furfurto ee jaanisyo. The only time ay badiso Manchester United waa banooni oo wiifte eh oo transition loo tuuro garbaha oo counter attack ee saasay ku badisaa.
Individual.
Waxaan is dhahay hal ciyaartooya jooga, hal ciyaaryahan oo Eriksen markuu joogo xoogaa waxaa is leedahay waxbay furfurayaan oo short passes iyo waxbuu
Laakiin legs ma hayo.
Laakiin Eriksen markuusan joogin, nin kale oo Manchester United hadda waa ii sheegi kartaan haddaa qaldanahay oo aad dhihi kartid ninkaana maantay sida oo maxaa la lahaa tiimanka kale u haystaan Odegaard oo kale. Sometimes xataa even Mac Allister xataa waa fiican yahay asagoo inkastoo hadda six la geeyey, laakiin laftirkiisa xataa banooniyaasha uu dhiibayay iyo teembada gamekas uu xakameynayo. Chelsea oo kale booskaas waxaa ugu jiro hadda number 10 dhelsiiyaan Cole Palmer oo kale, waa jaanisyo fiican oo
Waa isoo xasuusisay su-aal ruuxeeda jirto, ninka magaciisa ahaa Bruno Fernandes, isaga ruuxiisa ka waran u struggle gareynaya? Dad qaarkood ay aaminsan yihiin Brunihii hore ma ahan, wax waa kala socodsiin la yahay, isaga ruuxiisa mar dhow in laga tashan doono in kale. Adigas maxaa qabtaa Bruno Fernandes ka waran?
Wallahi Bruno, slow intaadan gelin, Bruno aniga ciyaaryahan aad u fiican waaye. Weli waxaa jeclaan lahaa hadda asxaab ciyaal aan nahay oo asxaabteeda waxaa kula dooday ninkaas wuxuu aad ugu soo bixi lahaa haddii uu Real Madrid tegi lahaay oo kale, kubadda Real Madrid, because kubaddiisiina way tahay oo waxaa la dheelaa banooni aan dhexda ku hakanaynin oo isla markii counter attack fiican waaye. Dadka af hore Real Madrid inta badan u dheelana taariikhda waxaa waaye dad fiican waaye oo mar Ronaldo iyo Bale waxaas, hadda waxaa jooga Kylian Mbappe iyo Vinicius iyo waxaasaa jooga. Boos ma ka heli karaa? Still aan waa aaminsanahay inuu boos ka heli karo oo uu fiican yahay. Marka waa right player waaye, good player at the wrong maxaa la lahaa clubna ma la dhihi karo. Manchester hadda team weyn waaye, laakiin waqti xun oo Manchester u joogaa, waqti xun oo kusoo aaday oo Manchester ay wareersan tahay oo banooniga la dheelaayo oo aad u wareersan yahay. Marka nin fiican waaye, laakiin banoonigiisa inta badan wuxuu kusoo baxaa ninkaas sistemyada ah. Weliba wuxuu aad ugu soo bixi lahaa waqtigii Klopp mar inuu raadiya umaleyna, xataa asxaabta mar ii sheegeen inuu Klopp aad u raadiyay, because Klopp zaaid ugu soo bixi lahaa kubadda dhexda ku daahaysa. Asagana waa ciyaartooyda aad ugu fiican kubadda inuu markay difaaca kasoo dhamaato isla markii uu visionkiisa aad u fiican yahay. Liverpool oo kale koobo badan ay ku qaadi lahaayeen hadduu asaga xataa uu macnaha uu lasii joogo oo la qaadi lahaa asaga line upna uu ka heli lahaa aaminsanaha. Marka ciyaaryahan aad u fiican waaye.
Okay, anoo saadaashii marka ku socdo sidaadoo kale aniga waa ku wareeray. United win 2-1 and draw 2-2, Tottenham 2-1. Laakiin waxaan is leeyahay aniga United sidaadoo kale wax badan maysan ay khasaarin oo saadaasheed inta badan waa saxay seasonkan. Waxaan is leeyahay markan United xiniya iska raadinayaan kulankan. Tottenham ruuxeeda aniga waxa waaye mala dhacsani seasonkan, waxa waaye aad iyo aadan waxa waaye aniga ahaana ay u liitaan. Marka United waxaan is leeyahay xoogaa gurigooda way dagaalami doonaan, 2-1 ayna ku badinayaan.
2-1 to United leedahay.
Ha.
Rijal, haddii aad fiirisid Manchester kulanka ma badan kartaa is leedahay xilli ciyaareedkoodan haddii aad fiirisid saadaalinta?
Islow aniga kuma dheeraanayay United laba kulan oo isku xogo, kulankii xalay iyo kulankii Europa League iyo kii Crystal Palace bareja galeen. Siday dadkan sheegeen sax waa, United adoo meel ka filaya meel kale aadaysaa, meel aa u raaci kartid ma lahan. Laakiin aniga United waxaa leeyahay way badine, 1-0 United aa badinaysa aaminsanahay.
1-0 United waxa waa macquul waaye. Horta iyo saa sheegtay waaye, maxaa la lahaa baashan saadaalinta mid aad wareerkeeda u badato waa laba kooxood micnaha aad dhihi kartid kooxda ama kooxdan ka fiican tahay ma ahan. Kubad ahaan marka u fiirsato Tottenham aad dhihi kartaa way ka fiican tahay, laakiin natiijo ahaan marka dheh haddana ma sii kartid Tottenham in micnaha kulankan ay badinayso. Sidoo kale waxa waaye Manchester ayagoo 10 gool kusoo badiyay labadii kun ugu dambeeyay, waxaa umalaysaa gool la'aan inay ku dhacday goolasheedu ay ku dhamaysteen kulamadii Carabao Cup-ka iyo waxyaabahaas ay ku dhamaysteen. Hadda Europa League hal hal ay galeen gurigooda ay u joogo. Sidoo kale Crystal Palace 0-0 ay galeen. Macalinku wuxuu sheegay jaanisada inay abuurayaan. Hadda Premier League kooxda ugu badan waaye ee big chance ka khasaarisay, 17 big chance ay sanadkan khasaariyeen. Marka waxaa umalaysaa jaanisada inay sameynayaan sanadkan ee micnaha dhamaystirka ay la'ayeen. Xilli sanadkii hore ahayd jaanisyo badan ma samayn jirin, laakiin individual brilliance ay micnaha ku badbaadayeen oo qofaa micnaha out of nowhere goal ku dhalinaya. Sanadkan laakiin jaanisada waa sameynayaan, ciyaartoydii ma dhalinayaan, oo kooxda hadda jaanisada ugu khasaarin badan markay tahay waxaa umalaysaa halkaas xoogaa inay dhibaato tahay.
Marka wallahi kulankan aniga waxaa is leeyahay Manchester inay badan doonto, laakiin caawa waxaan la yaabanahay bajiilka qof ma macnaha alaabteeda hoos kasii ku siiyey mase wax badan.
Tii hore kaaga guuray, tan waa inaa guurta adiga.
Ah, may tii hore ay guurtay tan.
Shabak waa ku adkeynina.
Hal mara leapfrogging ku sameynaa, waa inta kor boodaa, ma fahan?
Okay, waa ku adkaysaya marka waaye aniga adiga shamagaan aan isdhahay xoogaa u danaani isdhahay, laakiin ay.
Marka 2-1 kaygan qaadanaya, 2-1 Manchester United.
Tuwankaasi.